Wiilkaygiiow, maxaa kugu dhacay maanta la fikiraysaa?
Hooyo, jaceelaa igale, gabadha isjeclaanaa ka fikiroyaa.
Jaceyl hadduu ku gala dhibaato ma lahan, gabadha oo lagu doonayaa ee fikirka iska dhaa.
Haa, laakiin hooyo, gabadha aabeed wuxuu dhahoyaa ninkaana 10 halaadoo geelaa dhiibi karin gabadheeda ma siinaayo, ee maxaa sameynaa?
Soo bax wiilkaygiiow, aabbaha uu soo sheegana asaga xal keenaye.
Haye.
Oday Faaraxow, abshir.
Haye, maxaa jiro?
Wiilkeenaa gabar jeclaaday, ina loo doonuu rabaa.
Diyaar waay, waa loo doonayaa.
Laakiin hal dhibaa jiro.
Muxuu yahay dhibkana? Aabba, gabadha aabbaheeda wuxuu dhahoyaa gabadheeda ninkaana 10 halaadoo geela i siinin ma siinaaye. Acuudu billaah, 10 neef oo geela xagge ka keenaynaa? Wiilkaygiioo gabadha ma kaligaagaa jecel mise waa isjeceshihiin? Haa aabba, labadeena waa isjecelnahay. Ee haddaa isjeceshihiin wiilkaygiiyo gabadha maa la baxsatid? Wiligeedaa leesla baxsan jiray, aniba hooyadaa dhikile waa lasoo baxsadee. La baxsa ah. Haa, la baxsa wiilkaygiiyo, markaa isa soo nikaxsatiin kadib aa laga wada hadlaaya, markaasay ayagana qiimaha hoos u dhigayaane. Haa, haye aabba, diyaar waay, maantaa la baxsaa.
Oday Faaraxow, oday Faaraxow.
Hee, maxaa dhacay?
Gabadhaada Nimca nin baa la baxsaday.
Ninaa la baxsada ah? Waa ina ayoo kan la baxsaday?
Ina Xasan Fareeyaa la baxsaday.
Tolla ayaa iga soo gaara. Aabba, xaggee uu ordoosaa? Waraaba kuu wadee. Wiilkayga iyo walaashaadaa lala baxsaday, sooma maqashid? Ee aabba, adile hadmi igula taliyaheenno gabadhaad la baxso. Haa. Iska dhaaf aabba, abaayana halala baxsaday, gadaalaa laga xalinaya.